Wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka habeennimo ee telefishinka SBTV. Qodobada warka caawa ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo dhakhaatiirta Soomaaliyeed ay ku ammaanay qaabka ay ula tacaalayaan cudurka COVID-19. Dagaalka dhaqaale ee u dhexeeya dalalka Shiinaha iyo Maraykanka oo soo ifbaxaya, iyo weliba waxaad kaloo ku maqli doontaan Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ay degan yihiin ciidamada Kenya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Mar kale kusoo dhawaada warka habeennimo oo idinla socodsiiyo anigoo ah Cabdirasaaq Kaahiye Miftaax. Ayna ku bilownay, xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalanta dalka Soomaaliya ayaa waxa ay weerar ku qaadeen saldhig ay degan yihiin ciidamada Kenya oo ku yaala gobolka Jubbada Hoose ee dalka Soomaaliya. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa inay weerareen saldhigga ciidamada Kenya ku leeyihiin deegaanka Hoosingo ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa SBTV u sheegay in weerarkaasi uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse ilaa iyo haatan ma jirto wax war ah oo ku saabsan iskahorimaadka oo ka soo baxay dhinacyada dagaalamay. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Al-Shabaab ay dhowr mudfac ku tuurtay xerada ciidamada Kenya, kuwaas oo dhankooda ka jawaabay. Inta badan xarakada Al-Shabaab ayaa falal noocan ah waxay ka geysataa fariisimaha ciidamada Kenya iyo kuwa kale ee ku sugan gudaha waddankan. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed waxa uu ku ammaanay qaabka ay ula tacaalayaan cudurka COVID-19 ee guud ahaan dalka, iyadoo xanuunka COVID-19 guud ahaan dalka uu gaar ahaan saameyn uu ka yeeshay magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo tiro fara badan ugu geeriyootay COVID-19. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa shaqaalaha caafimaadka dalka ku bogaadiyey dadaalka nafhurnimada leh ee ay ugu jiraan inay dadka Soomaaliyeed ka badbaadiyaan cudurka COVID-19. Mudane Xasan Cali Khayre oo caddeeyey in guud ahaan howlwadeennada caafimaadka dalku ay aqoontooda, waqtigooda iyo naftoodaba ku bixinayaan sidii loo badbaadin lahaa bulshada inteeda kale, ayaa Allah ugu baryey inuu caafimaad deg deg ah siiyo howlwadeennada uu cudurkan ku dhacay, iyaga oo halista cudurka ka badbaadinaya dadka Soomaaliyeed. Waxaa soo cusboonaaday dagaalkii dhaqaale ee u dhexeeyey waddamada Shiinaha iyo Maraykanka, iyadoo waddanka Maraykanka Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in waddanka Shiinaha uu saari doono canshuur xaddhaaf ah. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysaa waryaheena Yaasmiin Maxamed.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Khamiistii ugu hanjabay Shiinaha canshuur cusub, isaga oo sheegay inuu arkay cadeymo muujinaya in cudurka coronavirus uu ka yimid shaybaar ku yaala magaalada Wuhan. Fayraskan ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu sanadkii tagay ka soo bilowday suuqa xoolaha lagu qalo ee ku yaala magaalada Wuhan, hase yeeshee waxaa jira warar suuqeed oo sheegaya inuu ka soo baxsaday shaybaar sir ah oo ku yaala Wuhan. Mar waxaa laga weydiiyey hadduu arkay wax caddaymo ah oo lagu kalsoonaan karo oo muujinaya in fayraska uu ka soo bilowday machadka fayraska ee Wuhan, ayaa Trump waxa uu ku jawaabay: "Haa, waan hayaa." Mar wariyeyaasha ay ku caddeeyeen sababta uu taas ugu kalsoon yahay, ayaa Trump waxa uu yidhi: "Taas kuuma sheegi karo." Trump ayaa isku dayay inuu sida ay Shiinaha ula tacaaleen dillaaca cudurkan ka dhigo arrinta ugu weyn ololihiisa dib u doorashada. Mar waxaa laga weydiiyey inuu nasakhi doono deynta ay Shiinaha ku leeyihiin Maraykanka, Trump waxa uu ku jawaabay inuu taas u samayn karo si kale. "Taas waa samayn karaa, balse xitaa lacag kale oo badan ayaan ka qaadi karaa aniga oo saaraya canshuur dheeri ah," ayuu yiri Madaxweyne Trump. Inkasta oo bishii Janaayo ay heshiis ka gaareen dagaalkii ganacsiga, ayaa haddana weli saddex meelood laba meel canshuurihii ay isu soo rogeen Beijing iyo Washington ay weli yihiin kuwo halkoodii jooga. Weerarka cusub ee Trump uu ku qaaday Shiinaha ayaa imaanaya iyadoo xog Cusub ay muujinayso in cudurka coronavirus uu horseeday in 30 milyan oo qof ku shaqo waayaan dalka Maraykanka sababo la xiriirta xayiraadda la soo rogay. Shaqo la'aanta iyo dhaqaale xumada ayaa aad u wiiqaysa rajada Madaxweyne Trump uu ka qabo in dib loogu doorto xafiiska doorashada dhacaysa 3da Nofeembar.
Ugu dambayntii, xaddiga kor u kaca ee cudurka coronavirus ee waddamada lagu magacaabo Khaliijka ayaa sare u kacay, gaar ahaan magaalada barakaysan ee Maka ayaa waxaa la sheegayaa in 70% uu ka dhacay cudurka COVID-19 ee waddankaasi Sacuudiga. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinaysa waryaheena Yaasmiin Maxamed.
Tijaabooyin dhowaan la sameeyay ayaa muujinaya in heerka faafitaanka cudurka coronavirus ee dalka Sacuudiga uu aad uga sarreeyo sidii markii hore la rumaysnaa. Ilo wareedyo caafimaad ayaa sidaas u sheegay wargeyska Middle East Eye. Sida ay ku warameen saraakiil caafimaad oo Sacuudiyaan ah, ku dhawaad 70% dadka degan magaalada barakaysan ee Maka ee 2da milyan ah ayaa la rumaysan yahay inuu ku dhacay coronavirus, sida lagu ogaaday tijaabo magaalada laga sameeyay, iyada oo dadka aan loo kala soocin inay isku arkeen astaamaha cudurka iyo in kale. Sacuudi Carabiya ayaa waxaa ilaa hadda laga diiwaangeliyay 21,402 kiis iyo 157 dhimasho oo la xiriira COVID-19. Tirooyinkan ayaa ah kuwa ugu badan lixda dal ee xubnaha ka ah Golaha Iskaashiga Khaliijka. Heerka faafitaanka cudurka wuxuu saddex ama afar mar ka badan yahay tirada la shaaciyay, ayuu ilo wareed u sheegay wargeyska Middle East Eye. 2dii Abriil, Sacuudi Carabiya ayaa bandow 24 saac ku soo rogtay labada magaalo ee barakaysan ee Maka iyo Madiina, taasoo qayb ka ah dadaalo lagu xakameynayo faafitaanka cudurka COVID-19. Bandowga ayaa la khafiifiyay 26dii Abriil kadib bilowgii bisha Ramadaan, hase yeeshee midka Maka ayaa weli sidiisii ah, iyada oo Maka la saaray xanibaadii ugu adkayd. Waxaa la rumaysan yahay in magaalada barakaysan ay tahay xudunta faafitaanka cudurka ee dalka Sacuudiga. Xajka sanadkan ayaa ku aadan bisha Julaay ayaa la rumaysan yahay in la joojin doono ama waqtigiisa la soo gaabin doono.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkayna caawa ee telefishinka SBTV. Warkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdirasaaq Kaahi Miftaax iyo asxaabta kale ee bahda SBTV. Intaan warkan war lemid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.